Kulankan ayuu wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya isugu yeeray dhammaan maamulka iyo agaasimayaasha qeybaha wasaaraddu ay ka kooban tahay, waxaana kulanka uu ku saabsanaa isla xisaabtanka ku aadan 6dii bilood ee lasoo dhaafay howlaha u qabsoomay wasaaradda warfaafinta iyo istaraatiijiyadda mustaqbalka dhow ay hiigsanayso. Kulanka ayaa waxaa dahfuray wasiirka warfaafinta Mustafe Sheekh Cali Dhuxlow, waxaana sidoo kale kulanka ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, iyadoo wasiirka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha qeybaha sida warbaahinta, qeybta shaqaalaha iyo qeybo kale oo ay ka mid tahay wakaalada murtida iyo madadaalada qaranka mas-uuliin ka socotay ku wargeliyey in fikirkooda ku aadan howsha wasaaradda ay soo gudbiyaan, iyadoo qeyb walba ay soo bandhigtay waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxayna wasiirka uga mahadceliyeen doorka firfircoon iyo madax banaanida ee uu siiyey maamulka, taasna ay keentay in wasaaradda warfaafinta horumarka ay sameysay laga dareemo gudaha dalka iyo dibadda. Axmed Aadan Kooj oo ka mid ah la taliyayaasha wasaaradda warfaafinta ayaa sharaxaad ka bixiyey howlaha wasaaradda ay qabatay 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
10kii waxyaaboodba ee wasaaradda laga sugayay 6daas bilood inay ku guuleysato, sideed ka mida in si buuxda loo qabtay, laba ka midana qeyb laga qabtay ama ii sheeg intoodii badneed la qabtay. Wixii labadaas ka dhimanaana ay tabar daradii la sheegay ay nooga dhimanaadeen. Labadaas inaan xuso waa muhiim. Mid waxa weeye 2 MB in laga dhigo, macnaha TV-ga in la kordhiyo megabytekiisa ama awooddiisa in la kordhiyay ahayd. Wasaaraddu runtii dhaqaale ay ku kordhisay arrintaas ma helin. Marka qiimeyn baan u sameynay, guddigii waa u gudbinay ayadana. Tan labaadna waxay ahayd arrinta tiyaatarka qaranka, oo ah dhismaha tiyaatarka qaranka. Wasaaraddu waxay ballan qaaday 6 bilood ka hor in wax laga qaban doono. Ayadana waxaa wejigii koobaad inuu bilowday baan waxaa la dhaho muuqata, qeybtii kaleetana ay soo socoto. Marka waxaa kuu dheer 10 qodob meeshii nala ka sugayey. Waxaa kaloo nala soo weydiiyey waxyaabaha aan ku jirin qorshaha oo u baahan, macnaha ay wasaaraddu qabatay. 10kii nala soo weydiiyey saasaan wax uga qabanay, laakiin 16 qodob oo dheeriya bay wasaaraddu ku guuleysatay inay ha sideedda kaleeto miyaan sheegaa? Sideedda kaleeto waxaa ka mid ahaa shuruucda warbaahinta, xeerka saxaafadda kow ahaa. Xeerka saxaafadda waatuu Jaabir sheegay sidaan wax kaga qabanay. Tababarada shaqaalaha tababaradooda, ilaa shaqaale gaaraya 170 baa tababaro gudaha iyo dibadda 6daas bilood gudahooda loo sameeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa soo dhoweeyay dadaalada maamulka iyo madaxdu ay iska kaashanayaan, isagoo xusay in talooyinka ay wasaaraddu siiyeen la taliyayaashu ay ahaayeen kuwa miridhal noqday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo kulanka isla xisaabtanka ahaa soo xiray ayaa kula dardarmay dhammaan madaxda qeybaha iyo maamulka guud ee wasaaradda in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta kalsoonida ku dhisan ee ka dhexeysa. Waxa uuna intaa raaciyay wasiirka in xoogga la saaro sidii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa liita, loo caawin lahaa.
Gebigeen inaan u shaqeyn inaan wasiir ka naha wasaaradda, taasna waxay tahay laga yaabaa qaarkiin maanta inay fikrado badan haysiin. Anoo og qaarkiin inay wasaaraddan xataa madax ka soo noqdeen, xataa barnaamijyadan hadda ka shaqeeya iga aqoon badan iga waa aragsan yihiin, laakiin qofka markaa jooga meesha wasiirka ka ahaa badana yaa talooyinka ugu dambeeya ku dhacaan. Haddii laakiin qof kastoo nagamida wasiir inay tahay u shaqeyso, waxaa imaanaa markaas anuna talooyinka aan qaato iyo wasiir ku-xigeenkayga, waxaa imaanaa in shaqada la qabanaya kalsooni badan ay abuurto. Waxyaabaha aan dhiirigelina waxaa ka mid ah in xataa laga caawiyo dadka naafada cod ay leeyihiin in la maqlo. Haddaan raadiya weliba aan ku dadaali karno oo Raadiyo Muqdisho ka tirsan in loo sameeyo. Haweenka oo kale waxaa loo baahan si gaar in looga warqabo. Aniga kulamo aan tegay badanaa haweenka waxay leeyihiin bulshada qeybeeda kala duwan oo kale waa ka warqabtiin, laakiin haweenka ma warqabtiin. Inkastoo wasaarad u xil saarana jirto, haddana warbaahinta aan haysano ma haysato wasaaraddu inaan ka caawino. Waxaa ku qasbanaa dhallinyaradoo kale waxaa la rabaa inaan taageerooyin fara badan siino dadka dhallinyarada isaga soo baxay qolada nabaddiidka iyo kuwa kaleoo wax qabsaday. Waxaa loo baahan yahay inaan dhiirigelino oo aan soo dhaweyno. Culamaadudiinka waxaa la rabaa inaan ku baraarujino wacyigelinta ka saaran dalka iyo dadka.
Wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow ayaa uga mahadceliyey dhammaan howlwadeenada wasaaradda howshii ay qabteen 6dii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo xusay in lagama maarmaan ay tahay in door firfircoon oo wadashaqeyneed lala yeesho hay-adaha ammaanka qaranka, wasaaradduna ay ku dadaali doonto sidii loo xoojin lahaa waxqabadkeeda horumarinta dalka ku aadan.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa. Waxyaabaha aan runta dhihi karo wasaaradda waa kusoo kordhiyeen la taliyaashu waa wax muuqda.
Oo aan dhihi karo aniga kolley iyo wasiir ku-xigeenka creditka aan leenahay keliya waxaa waaye inaan shaqadooda madax bannaanaysiinay, laakiin shaqooyinka badanaa nagula ammaano wasiirkuna ma qabto, wasiir ku-xigeenkuna ma qabto. Annagoo keliya garabna waa idin siinaa, waan idinka warqabnaa, laakiin shaqadan dadaa habeen maalin soo jeeda. Wasaaraddu waxay wasaaradaha kale uga duwanta 24 saac oo furan tahay, sababtoo ma xiraa karto shaqada. Laakiin badanaa markii laga hadlayo wasaaradaha looma fiiriyo sida loo kala dhib badan yahay iyo culeysyada la qaadanaa. Waxaa kaloo waajibaad naga saaran hay'ada amniga inaan si gaar ula shaqeyno, dadka Soomaaliyeedna shaqooyin ka socda dalka gudihiisa inaan la socodsiino, gobolladoo kale inaan dadaal dheeragelina nagala rabaa annaga, oo waxyaabaha horumarinta gobollada ka socda iyo wixii dhib ka jira dadka inaan la socodsiino. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxay rabaan waa wacyigelin iyo fariimo toos in loo diro. Arrintaa inaan kala shaqeyno aad iyo aad ku mahad celinaa mar saddexaad. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala 6da bilood dambe inay noqoto 6 bil oo lixda hore ka wanaagsan.
Kulankan isla xisaabtanka ahaa ee wasiirka warfaafinta uu la yeeshay maamulka guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa lagu soo gabagabeynaya kulamo isdabajoog ahaa oo ka horreeyey si loo qiimeeyo waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana loo dejiyo waxqabadka bilaha soo socda, taasna ay muujinayso sida dardarka leh ee ay u socoto hawsha wasaaradda warfaafinta. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.